Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka muuqaalka ee Somali TV oo idinka imaanaya bartamaha magaalada Minneapolis. Barnaamijkeennan waxa uu ka mid yahay barnaamijyo doora aynu maalmahan halkan idinka soo tabinaynay, islamarkaasina aynu bulshada kaga wacyigelinaynay cudurka COVID-19, islamarkaana aan bulshada ku siinaynay macluumaadkii ugu dambeeyey ee noloshooda ku saabsan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ah Bashiir Garaad oo qeybta ganacsiga ee guddiga gurmadka degdega ah ee cudurka COVID-19 ee Soomaalidu ay gobolkan ka asaaseen ka tirsan, islamarkaasina qeybtaasi ganacsiga madax ka ah. Waxaynu wax ka weydiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda ganacsiga yar ee Soomaalida gobolka Minnesota iyo weliba lacagaha ee gobolkan iyo dowladda guud ee wadanka Maraykanku ay sheegeen inay ku caawinayaan ganacsiyada yar iyo sida ay Soomaalidu uga faa'iideysan karto. Bashir, marka hore kusoo dhawo barnaamijka ee Somali TV.
Waa mahadsantahay Mascade, waa dhowe, thank you.
Dabcan xaalad khatara oo adag ayaa lagu jiraa wadankan Maraykanka oo sida aad la socoto saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka iyo guud ahaanba dhaqaalaha ee wadankan Maraykanka. Saacadba saacadba ka dambeysa dad fara badan ayaa u dhimanaya xanuunka uu ku dhacaya. Soomaalida Minnesotana dabcan dadkaasay kamid yihiin, inkastoo ilaahay hadda aan la xaqiijin qof Soomaali ah oo cudurku ku dhacay, inkastoo dadku ay sheegayaan dad xanuunka la ildaran. Laakiin barnaamijkeenu maanta waxaynu kaga hadlaynaa, sidaan bulshadaba u sheegay, ganacsiga Soomaalida iyo saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay. Bal marka hore intaynaan u gelin lacagahan dowladdu ay sheegtay ee lagu caawinayo ganacsiyada, waa sidee xaaladda ganacsiga Soomaalida gobolka Minnesota iyo saameynta uu ku yeeshay, maadaama laftaadu aad tahay qof ganacsata ah, weliba ee suuqa Karmel ku lahaa ee rug dadka ka caawisa amaba samaysa ganacsiga loo yaqaano ee travel agencyga amaba socdaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mascade, waa mahadsan tahay. Saameynta ay iyo su-aasha intaanan gudalgelin, waxaan jeclaan lahaa in yar bad guddigan gurmadka ahaa waa guddi volunteer ahaa, iskaa wax u qabso ahaa, oo iyagu is abaabulay, uguna talagalay in laga caawiyo dadka ganacsatada iyo dhammaan dadka community-ga ahaa sidii gacmaha isu qabsan lahaayeen, waqtigan adag uga gudbi lahaayeen wadajir. Wixii macluumaada dhinaca dowladda hadday noqoto, xagga maaragtay stateka, localka, dhammaan dowladaha qeybaheeda kala duwan, hay'adaha kala duwan, shacabka laftiisu siday isugu xidhnaan lahaayeen oo information gapka u dhexeeya loo buuxin lahaaba horta guddigan u samaysan yahay. Guddi volunteer waysaan sheegay, ma ahan guddi ay hay'ado shaqaaleeyeen ama dadyow lacag siiyaan. Waxaan rabaa un just clear.
Marar badan oo horena halka waa ka sheegay laftiina, aad iyo aad.
marar badan baa dhacday oo Dadkoo yidhaahdaan waa guddiyo maxay. Marka just waxaan ugu dan leenahay guddigaasi waa dad volunteer 100% gurmadkan iyo marxaladan ku jira. Markaan usoo noqdo su-aasha Fara nuguma gudna.
Fara nuguma gudna leeda.
Markaan su-aashan usoo noqdo, qaabkee bay problem ama dhibaatadan, micnaha masiibadan dhacday ee u saameyneysaa dadka ganacsiga, khaasatan reer Minnesota? Runtii lama qiyaasi karo. Soomaalidu waxay leeyihiin ganacsiyaal fara badan oo kala duwan oo yaryar. Ganacsiga Soomaalida waxaanu qaybinay afar waaxood baanu qaybinay inta badan markii aan studyga ku sameynaynay. Qeybahan la yidhaahdo care serviceka oo sida home careka, PCA ga, adult day careka, maxaan ku dhahdaye, interpreterka, waxyaabahan social serviceka siiya businesskaas. Qeybta kalena waxa weeyaan qeybaha oo food serviceka, sida Restaurantiga, maqaaxiyaha iyo coffee shopyada iyo waxyaabahaas, ama grocerada iyo waxyaabahan.
Maqaayadaha.
Qeybta saddexaadna waxa weeye qeybta transportationka oo sida truck industryga, dispatchkii, Uberada dadka wada, taxiga dadka wada, dadyaga noocaas oo dhan ahaa, garaashka kuwa leh, car dealer kale, waxaas oo dhan oo wixii birwata oo dhan.
Birleyda.
Birleyda.
Waa gartay.
Qeybta afraad waxaan u qaybinay dhammaan wixii intaa kasoo hadhay, sida xafiisyada yaryar, sida accounting firmiga, travel agencyga, dukaamada dharka iibiya, beauty salonka, tima jarayaasha, maxaan ku idhahdaa, You name it, macnaha waxaas.
Waxyaabaha.
So afartaa qaybood baan horta businesska, inkastoo qaybo kala jiraano, waxaan laabay dentalka iyo micnaha waxyaabaha clinic waxay raacayaan qaybtii care serviceka. Markaan study badan sameyna, qaybta afartaa qaybood baan u qaybinay. Afartaa qaybood ee Soomaalidu inta badan ganacsigooga ahaa, afartaba saameyn adag bay u keentay. Businessyadii way xidhmeen. Tiro aada u yaroo sida daycareada ahaa Iyo maqaayadaha ayaa shaqeynaya.
Iyo maqaayadaha.
Maqaayadahoo kale to go keliya laga dalbanaya, so waxaa laga yaabaa dadkiiba stay home baa lagu yidhi, markaa inta qof ee dalbanaysa way yar tahay.
Ama tagaysa, ha.
Daycareka oo kale dadka ay serve garaynayaan waa qof emergency ku jira, sida booliiska iyo nursiga iyo caruurtooda inay hayaan, because dadkaas dadka u adeegaya frontlinerka ku jira caruurtoodii waa in la haya. So percentage intayn leeg bay noqon kartaa weeyaan inay micnaha community. So meelaha keliya hadda sii furfuran waa meelahaas. Waxaa jiroo kale mallal waaweyn oo Soomaalidu un oo so community integrated isku ah oo iyagu ay iska dukaamaystaan. Meelaha laga dukaamaysto businessyo aad u fara badan baa ayaa ku jira, sida hadda suuqa weyn ee Karmel oo kale oo hadda xafiiska anu aan ku leeyahay. Qiyaastii waxaa la qiyaasaa ilaa 400 oo dukaan inay ku yaalaan. 400-taa oo dukaan, dukaan kasta ama meel kasta oo meherad kasta ah ugu yaraan laba qof baa ka shaqeeya markay ugu yar tahay. Marka 400 oo dukaan marka la yidhahda min laba qof ha ka shaqeeyaan, 800 oo qof baa ka shaqeysa. 800 oo qof inta ay direct contact la sameyn kar, macnaha direct resource income ay u tahay iyagii iyo familigoodii iyo extended familygii intay u tahay, waad garan kartaa.
Qoyskoodii iyo xigtadoodii, dadkoodii oo dhan, ha.
qoysaskoodii Iyo sadaqaday bixin jireen, lacagihii kale donationka ay bixin jireen ama dadkii kale ay caawin jireen, waad garan kartaa. Marka waa hal suuq markaan hata tusaale usoo qaadayo. Marka maalin dhaweytoon statistically sameynaynay, suuqa keliya oon one sample usoo qaadanay, 55,000 oo qof oo Soomaali ahabay directly u affect garaysa, hal suuq keli ah.
Saameyn ku yeesha.
Saameyn badan ay ku yeelatay.
Gartay.
Marka iyada oo laga ambaqaadayo qofkii shaqaynaya iyo sida marka dhammaan businessyadii noocaas ahaay oo dhan, noocay doonaan ahaadeen, way wada xidhan yihiin.
Way wada xiran yihiin.
Problemkan siduu dhacay, wax la shaqeeya ma lahan.
Waa gartay.
Kiradii baa ku socota oo dadkii kiradii baa ku socota. Dad badan cuntadii dadka hayay oo kale, cuntadii waxaa laga yaabaa inay ka xumaatayba oo la daadiyey. Dad badan waxaa laga yaabaa alaabihii shipmentiga uu imaanayay meel lagu dejiyey xitaa ma lahan. Maxaan ku dhahdaay, alaabooyinkii waqtigan oo kale, hadda waqtigii dharka la gadayay weeyaan, winterka, dadkii noocaas ahaa dee dharkii ma jiraan.
Adeegan jirayna ma la imaan. Waa gartay.
Marka micnaha saameyn dhinac walba ah Ayay ku yeelato oo aan la soo koobi karin.
ayay ku yeelataa. La soo koobi Waa gartay.
aan la soo koobi karin.
Dabcan waxaan u imaanaynaa, waxaad ka tirsan tahay guddigan gurmadka degdega ah ee sida aad bulshada la wadaagtayba mutadawiciina iyagoo isxilqaama, islamarkaasina doonaya in ay bulshada waktigooda ku caawiyaan intay kari karaan. Qeybtiina ganacsiga ka midka ah, waxaan ka warhayaa inaad ka shaqaynayseen sidii bulshada aad uga caawin lahaydeen waxyaabaha la xiriira sidii ay ganacsiyadooda xirmay dhaqaale dib ugu heli lahaayeen, qaabkii loo maareyn lahaa ee dhaqaalaha ka imaanaya dowladda iyo waxyaaba noocaas. Marka waxaad iga warantaa ilaa iyo hadda, waxaa jirta in lacag fara badan laleeyahay, ama gobolka ganacsiyada yar siinaya ama dowladda guud baa siinaysa amaba duqa magaalada. Bal lacagahaasi sida ay yihiin iyo qaabka lagu heli karo haddaad marka hore faahfaahin ka bixiso.
Horta bahalkan markii uu de adduunkii qabsaday, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo social ahaan intaba horta destruction ku sameeyey. Dowladihiibaa xitaa aqoonin qaabkay u shaqeynayaan oo isku imaanshiki ma jiro. Sharciyo badan waa in la bypass gareeyaa. Wadankan waa wadan weyn oo sharcigiisu muddo badan soo dhisnaa. Masiibo intan in leeg ah oo sidan loo treat garaynayo way adag, micnaha mid qorshaha ku jiray ma ahan.
Waa gartay.
Marka waxyaabo badan oo rumors ah ama sheekooyin way iska jiraan laleeyahay lacagaa lasoo daynaya, oo micnaha of course dowladdii waa laga expect garaynaya lacaga badan inay sii daayaan. Dadkeenu qaar badan oo systemka ku jira baa jira iyo dad badan oo systemka ku jirin oo qaababka ay uga faa'iidaysan karaan ay adag tahay. Dad oo tira badnayn oon aan odhan karo 30% ayaa laga yaabaa inay si uun uga faa'iidaystaan.
Lacagahani meelo badan bay ka kala yimaadaan. Dowladda federaalka qeybo kala duwan baa jira, stateka laftiisa, micnaha cityga oo qolo walba cityga ay degan tahay oo ka yimaadaan. Hay-ado kaloo waxaa jira iyaguna foundations ah oo micnaha grantiya bixiya ama loan bixiya. Bangiyada ayaa iyaguna sidoo kale loan bixinaya, taasoo laga wada dan leeyahay shacabku say u badbaadi lahaayeen, because waqtiga hadda laga soo noqdo bahalkan businessya badan baan soo laaban dooninba. Khatarta weyn businessyada badan ee laga cabsanaya inay soo laaban dooninna innagay u badan yihiin, sababtoo ahaa criteriagii ama habdhaqankii businesseed ama ganacsiyeed ee kolkii horeba ahaa 80% ama 70% ma aynan muunan jirin. Businessyadeena waxay inta badan u badnaayeen 70% traditional. So lacagta markaan usoo noqdo, lacaguhu waxay kusoo baxayaan hoo lacagtan qaadan inan kuma odhanayo. Lacagaa la ansixinayaa loogu talagalay area, waxaa la raacinayaa shuruudo. Lacag kastoo lasoo saara ama loogu talagalay waxaa la socda shuruudo. Shuruudahaasi waxay suuro gelinayaan, markaa waxay kala reebayaan yaa u qalma, yaansan u qalmin. Marka taas waa ereygaan u horreysiin oon leeyahay dad badan oo innaga ah waxaa laga yaabaa inay micnaha taasi ay xadido. One simple thing aan usoo qaadan karo, midda ugu fudud aan usoo qaadan karo waxa weeye waa lacagaha loanka ama interestiga leh. Lacag marka lagu siinayo wadankan qaabka u dhisan yahay sharciyan waa dastuuri weeyaan inay interest deymaha Dulsaarka lala socdo waa qayb ka mid aha ganacsiga dulsaarku wadankan.
Deymaha dulsaarka lala socdo.
Innaga traditionalkeena iyo customkeena iyo qaabka aynu u ganacsana kamid ma aha dulsaarku. Marka taa lafteeda waa qayb oo conflict of isku keenaysa demand, conflict of demandiga isku keenaysa.
Dadkeenu ay adagtahay inay ka faa'iidaystaan.
Dadkeenu ayna ka faa'iidaysan karaynin. Lacaga markaa waxaa jira dadkeena runtii ay ka faa'iidaysan karaan, very limited weeyaan, but laakiin waxaan jeclahay inaan mid mid u dul istaagno. One of the program maanta u nimidna waxaa weye maadaama toddobaadkiiba macluumaadka guddigu ay siinayaan dadka. Toddobaadkan waxyaabihii soo kordhay, toddobaadkii hore ilaa maanta inta udhexaysa macluumaadka soo kordhay inaan la wadaagno. Next weekna saas oo kale hadba wixii soo kordhay, because macluumaadkii maadaama emergency lagu jiro maalmo waxbaa soo kordhaya.
Aad iyo aad.
Maalin wiigii hore waxaa soo kordhay lacag loogu talagalay deyn oo dadka la siinayay small businesska ah oo ilaa up to 2 million qofku qaadan karo. Laakiin waa hadduu qualified u yahay. Waxyaaba badan baa la eegana Shuruudaha hadduu kasoo buuxin karo.
Shuruudaha hadduu soo buuxiyo.
Lacag kale waxaa jirtay 200, 2,500 ilaa 35,000 oo ita gobolku bixinayaan.
Horta gobolku ay bixinayaan.
oo Federaalka.
Laakiin labada milyan bixinay. Federaalka dowladda, waa gartay.
Marka lacagtan 2,500 ilaa 35,000 ahaa waxaa strictly loo sameeyey executive orderkii maalintii ugu horeysay ee governorka uu ku dhawaaqay, yidhi businessyada noocan ha la xidho. Businessyadaas businessyo badan baa ku jira, laakiin innaga marka communitygeena aan ka hadlayno, keli aha maqaaxiyaha iyo coffee shopka keli ayaa qualified u ahaa oo listada legitimacyga, eligibilityga inay u qalmaan oo heli kara, apply garayn karaba.
Heli karaan. Codsan Codsan karaa.
Inay heli karaan waa gooni. Inay codsan karaan.
Waa gartay.
Macnaha languageyo fara badan, ereyo badan baa meesha ku jira. Inaad codsan karto waa inaad aad criteriada ku jirtaa. Haddana inaad hadhowtoola adu maaragtay heli kartana iyadana waa shuruudihii ma soo wada buuxisay weeyaan.
Heli karto.
So it's kind of technicality fara badan baa ku jira. Marka lacagtaas waxaa codsan karayay innaga waxaa kaga jira labadaa qaybood keliya.
Labadaas qaybood. Gartay. Waa gartay.
Waxaanan uga faa'iidsanayaa anoo hadda pointiga taagan, weli lacagtii waa available. Businesska communityga haddii hal business uu helo lacagtaas, businesskii at least communityga uu caawinaya. Muhiimadan anagu joognan waxa way macluumaadka inaan soo gaadhsiino. So haddii laba hesho kasii fiican, saddex hadday hesho kasii fiican. In dadkaas maqaaxiyaha iyo coffee shopyadu ay raadsadaan dadka accountantigooda aha xisaabaadka u sameeya. Loankaas interest male, waa free of interest.
Dulsaar ma laha.
Dulsaar male. Midda kale wuxuu ku fiican yahay oo kale 50% ayaa lagaa cafinaya hadhowtoole. Waxa kale oo jirta language kale ku qoran, waxaaba laga yaabaa 100% in lagaa cafiyo mustaqbalka. Languageka kuma qorna ta dambe, laakiin waa possibility.
Waa suurtagal.
Laakiin waxaa hadda meesha ku qoran markaan tix raacno waxa weye inuu zero interest yahay, un dulsaar lahayn, iyo In 50% lagaa cafinayo.
50%. Laga Waa gartay.
Laakiin mid anigu xooga saaraya waxa weeyaan kuwayowga u qalma intay dad professional raadsadaan loanka inay dalbadaan.
Adinku saad u caawin kartaan dadkaas marka?
The best way annaga waxaan u caawin karnaa, sidaan kuu sheegay, annaga waa community liaison waxaan afka Ingiriiska lagu yidhahdo, ama waxa weeyaan inaan u dhaxayno bulshada iyo dowladdii iyo hay'adihii kale.
U dhaxayno bulshada
Macluumaadka inaan soo qaadno, communitygii la wadaagno, u tilmaano hay'adaha wax ka caawinaya. So saa daraaddeed annaga wax lacagana nama soo marayso, wax lacagana dadkii ma siinayno, laakiin aqoontayadii iyo timekayagii iyo waktigayagii ayaan waxaan ugu tabarucaynaa dadkii inaan idhaahno xaggana wadadana saxa, sidan samee, sidan samee, dadkii inaan wacyigelin samayno. So taas waxaan leeyahay, fadlan hay'adaha jira, 19 hay'adood oo loogu talagalo yidhaha lenders, lacagtaa haya. Soomaalida inta badan waxaan u malaynaya African Development Center oo Cedar ku taala ayaa inta badan ay aadaan.
Way ku jiraan Hay'adaha.
Way ku jirtaa. Hay'adaasaa ka mid ah.
Waa gartay.
Marka in loo tago oo lala communicate gareeyo, website-kooda la aado, requirementigii iyo shuruuduhu halkaasay ku jiraan.
Adinka laftiina website baad leedihiin macluumaadkaas aad geliseen oo idin kala xiriiri kara?
Annaga website waxaan sameynay aan ugu talagalnay businessyada dhammaan macluumaadka website-dada kala duwan ee dowladdu leedahay iyo hay'adaha kala duwan informationkay hayaan oo dhan aan dadkii u fudaydino oon website-ka iyaga kusoo shubno si ay dadka ugu fududaato.
Waxaan codsanayaa websitekaasna inay farsamo yaqaanadu shaashada ugu qoraan dadweynaha si ay ugu fiirsadaan.
Waxaan jeclahay Websitekaasi hoose inuu kaga qoran yahay, websitekaasi in dadka lala wadaago oo micnaha wixii macluumaad oo dhan halkaasuu ku jiraa.
Waa gartay.
Annagoo usoo fudaydinayna informationkii aan maanta dhan soo akrinayna ama sirigii soo sameynay, linkigii inaan xaggan keenno si aan ugu shaqeyno.
Inay halkaas Gartay. Waa gartay, Bashir. Marka haddaynu u nimaadno marka waxaad gartay.
So intaanan ka bixin, Lacagtaas waxaa qualified u ahaa qolada keliya. Ereyga waxaan ugu celcelinayaa inayna dhayalsanin hal maqaaxi hadday hesho way okay.
Inay lacagta raadsadaan.
Inay lacagtaa raadsadaan, laakiin intaynan apply garaynin oo aynan waxba raadinin, dee dhibkii iyo burdenkii at least familiye badan baa ku hoos nool. Marka taasaan uga baxaya qodobkaas intaad su-aasha kala galay.
Marka ganacsiyada Soomaalidu dhowr qaybood oo aada u fara badan baad u kala qaaday, laakiin ganacsiga aan isleeyahay wuu ugu muhiimsan yahay marka ay timaado dadka ka shaqeynayay waa midkii aad sheegtay ee suuqyada, oo Soomaalidu iyada dhexdeeda ay iska ganacsato, isla markaasina dad fara badan ay leeyihiin. Qaarkood waxaaba suuragala lacagahan in aanay u noqon karin dadkii heli lahaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado dad kale dukaamada noocaasa ee weli kuradu ay ku socoto, ama Karmel ha ahaateen ama suuqa 24 ama suuqyada kale kuwa Cedar ku yaallaba ha ahaadaane, sidee dadka noocaasihi barnaamijyadan uga faa'iideysan karaan, amaba ugu yaraan uu keeni karaa qaab xataa inta uu dukaanku xiran yahay aan kale looga qaadin?
Okay, horta dadka small businesska yaryar, pageka horeen hadda ka hadlaya waa executive orderkii hore. Executive orderka hore intii ka dambeysay, communityga oo macnahan boardkan hadda task forcega gurmad degdega ahaa iyo legislativeka dadkan hadda ina matala, Soomaalida matala, oo runtii dadaal badan muujiyan, uga mahadnaqayo goolka ay ciyaareen Maxamed Nuur iyo Hodan iyo maxaan ku dhahdaa iyo wasiir ku-xigeenka Xamse, dadaalka badan ay muujiyeen iyo communityga oo isku wada duuban, waxay aada uga doodeen in waxii pagekii hore soo baxay inuunan anfacayn. So waxaa soo baxay markaa loanan kale oo qaarkoodna interest leeyihiin, waxaana ku lifaaqan oo kale grant. Marka dadkan hadda aad ii sheegayso oo kale, waxaan isku daynay hadda shalay ilaa daraatoolo inaan conference call u samayno, aan dadkii wacyigelino oo mall walba guddi bay leeyihiin, guddigoodii la wargeliyo. Marka waxaa jirta lacag loogu talagalay la yidhaahdo economic injury disaster loan, macnaha dhaawacii ka soo gaadhay disasterkan loan loogu talagalay, amaah loogu talagalay. Marka little bit tricky weeyaan, but laakiin aad bay muhiim u tahay. Loanka la qaadan, waxaad apply garaynaysaa loanka.
Marka diintani ma Ma dulsaar bay leedahay iyada?
Waa taan usoo wado. Waa taan soo wado.
Waa garta.
Marka laba package bay isugu jirtaa. Loan weeyaan ood apply garaynayso, codsanaysid, qualificationkiisuna simple weeyaan, aad ba u fudud yahay, wax shuruudo badan kuma xidhno. Inuu businessku furnaa, Ee uu kuu shaqaynayay oo currently businesskii kuu furnaa ilaa iyo March 31st. Wax shuruudoo kale ku xidhan male, inaad business license leedahay bes. Waxaad gelinaysaa expensigaaga iyo incomekaagi iyo addresska businesska iyo addresskaagi. Wax kale uu kaaga baahan yahay oo kale iyo couple su-aalood oo ah dee ma dembiilaa tahay iyo saas aha. Marka packagekan waxa ku jira waa laba package oo isku jira, isku lifaaqan: lacag deeq ah oo $10,000 ah oo aan qofka laga rabin.
Oo la siinayo.
Oo la siinayo.
Waa garta.
Lacagtaasina sida ay dowladdu tiri, within 3 maalin gudahood, 3 maalin gudahood ayaa qofkii lacagta lagu siinaya. Marka packageka waxaa ku jira oo kale qeybtiisa A waa loan, deyn.
Qaadato.
Deyn inaad qaadanaysid. Deyntaada apply garaynayso 12 bilood kadib bay markaa deyntu iyo ku bilaamaya interestigu.
12 bilood, laakiin waxba interest.
12 bilood baa deferred ah inaadan lacagti bixinaynin. Marka waa sida dadka hadda inta badan credit cardyadoo kale markay dalbanaya kale, promotional credit card waxaan la yidhahdo kale. Marka benefitka uu leeyahay waxa weeyaan inuu loankaa aad dalbato 12 bilood, maadaama aadan bixinin 12kii bilood, waxaa laga yaaba waxtar badan inay ku yeelato lacagti. Then aad hadhow toole kolkii waqtiga ay loanku uu interestiga bixinayaba aad iska bixisid.
gaaray, Waa garta.
Iyadoo waxyaabaha qaarkood haddaad employee leedahay, shaqaale haddaad leedahay, qaarkeedna laga yaaba in lagaa cafiyaba si loo hubiyo in shaqaalihii ay weli businesskii u shaqeynayaan.
Oo lacag siinayso.
Aad lacag siinaysa. Marka waxaa ku jira packagekaas lacagtan grantiga ahaa ee 10,000 ah.
Ee 10,000 ah.
Marka ilaa shalay toole waxaan caawinay dad aada u fara badan oo maaragtay aan over the phone ku caawinaynay, kuwa aanu saaka caawinaynay. Still aan leenahay apply gareeya, linkigiisuna meeshuu ku jiraa.
Isla meeshaas haddaanu ku noqdo marka, maadaama qeybta A ay tahay lacag deyn ah, qofku intuu deyntii iska dhaafo 10kii 10,000 keliya ma qaadan karaa, mise waxaad ku qasban tahay inaad deyntiina qaadato si 10,000ka aad u hesho?
Deynta horta de waxaad qaadanayso ama logsiin inaad qualified u noqotay, inaadan qualified u noqon waa gooni, laakiin in kolka hore lagu ogolaaday ood codsigaa samayn karto ayaa shuruudda koobaad ah. Codsigaa markaa nin walba uu furan yahay, ama home care lahaw ama business kale lahaw, wuu kuu furan yahay. Marka loankii markaad dalbato ayaa pageka ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay lacagtan instantiga ah ood hadda lagu siinayo muddo 3 maalin gudahooda ah waa grant ee click garee.
Su-aasheedu waxay tahay, grantigaas ma helaysid ilaa aad loanka Maya, haddoon loanka dalbanin miyaad heli kartaa?
May, waad helaysaa. Iyadana gooni baad dalban kartaa, ha.
Okay, waa garta, waa arrintaan rabay dadku inay aad u fahmaan. Oo haddii qofku aanu rabinin Haddaba qofka ya.
Waxaad gooni u dalban kartaa haddaadan loankan rabin. Dowladdu waxay aada u fudaydisay oo micnaha aan aada uga mahadnaqaya governorka iyo micnaha legislativeka iyo mayorka iyo teamka la shaqaynayaba. Waxay aada u fudaydiyeen. Markii hore way adkayd languageka lagu soo qoray, languageka hadda way fudaydiyeen. Haddaad 10,000ka rabta keli ah, toos baa 10,000ka u dalbanaysa ee deeqda ah.
Aad iyo aad. Waa garta.
Marka haddaad labadoodii isla rabtana, labadoodiina hal application baad ku dalbanaysaa.
Shuruudaha tobanka ku xiran maxay yihiin?
Wax shuruud ah runtii aan ka odhan karo uu ku xidhan yahay ma jira, aan ka ahayn regular biographigaaga caadiga, magacaaga iyo businesska magaciisa iyo adareysyada iyo waxyaabaha caadiga ah.
Marka dad fara badan oo warwar ka qabay dukaamadaynu ka hadlaynay oo dadka inta badan Tan bay ka faa'iideysan karaan.
waxaa ka fargaraynaysa tan. Marka Tani waxay soo baxday daraad, last week mayna oolin.
Xaggee ka helayaan macluumaadka arrinta?
Macluumaadkan waxay ka helayaan haddii aadaan website-ka hadda oo hoosta ku qoran oo American Somali Business Association ka ahaa, laakiin pageka ay ka helayaan ee saxda ee kalena waxa weeyaan Minnesota Department of Economic and Employment and Development.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxa aad naga daawanaysaan waa Somali TV. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Bashiir Garaad oo ka tirsan guddiga la yidhaahdo guddiga gurmadka degdega ah ee COVID-19 ee Soomaalida gobolka Minnesota. Qeybtiisa ganacsiga ayuuna ka mid yahay dadka hogaaminaya. Haddii aad tahay qof ganacsado ah oo ganacsi ku leh magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo guud ahaanba gobolka Minnesota, isla markaasina aad u baahan tahay su-aalo dheeriya oo ku saabsan arrimahan inaad wax ka ogaato, inta uu barnaamijku socdo waadna soo wici kartaa, iyadoo markaasi Bashiir uu idinkaga jawaabayo su-aalaha la xiriira arrimahan ee aad qabtaan, isla markaasina aad dooneysaan laidinkaga jawaabo. Waxaan rajeynayaa intuu barnaamijku socdo inaad ka faa'iideysan doontaan, isla markaasina aad soo wici doontaan.
Iyadoo aan aada ugu faraxsanahay Bashiir iyo guddigiisuba inay isku dayaan macluumaadka jira ee xaqiiqda ah ee dhabta ah ee ku saabsan sida ganacsigiinu uu u badbaadi lahaa in ay waqti geliyeen, isla markaasina idila wadaagayaan. Bashir, waxaa jira aada hadalka ku dartay markaynu bilaabeynay in ganacsiyo badanna ay dhici karto in aanay shuruudihii la rabay aanay buuxin karin, suurtagalna ay tahaba inaysan lacagahan intooda badan ka faa'iidaysan karin. Maxaad ula jeedaa arrintaas?
Waxaan ula jeedaa lacagaha kabka ah ee waaweyn ee loogu talagalay businesska inuu u operate gareeyo. For example, lacagtan 10,000 ahaa, I could say, waxaan odhan karaa dhammaan businessyada Soomaalidu way qualified bay u wada yihiin, ama dhar ha iibiyo ama clinic ha lahaado, hal shaqaale ha lahaado, 40 ama 50 shaqaale ha lahaado. Laakiin 10,000 ma ku filan tahay weeyaan. Waxaa laga rabaa qofkii ma shaqeynayo, in kama soo galayo, kiradii baa laga rabaa, expense kale oo operating expense wax la yidhahdo ama fixed expense oo kala jira, sida laydhkii oo kale, ama bix ama shaqee ama shaqeyn, laydh kiradiisa waa laga rabaa, biyihii baa jira. Waxyaabahan ma cover garayn karaa? It may be a tiny of fraction inay ka caawiso 10,000. Dukaamada yaryar oo kale, yes, waa laga yaabaa inay bil ama 2 bilood oo kale ka caawiso. Business walba businesska uu ka yar weyn yahay waxtar badan uma yeelanayso. Marka pointiga aan u socdo waxay tahay businessyo fara badan oo communitygu u adeegayo, communityga dhexdeeda economic stimulation isku sameynayay, maadaama in lacagtani caawin karayn, lacagta caawin lahayd waa lacagta zero interestiga ah. Lacagtaasina restrictionkeeda badan. Lacagta kale iyadana caawin lahayd waa lacagahan loanka ah ee interest ratekiisa uu yahay, for example, 3.75%, middaa 12 bilood kadib inuu qofku micnaha bixiye ahaa.
Waa gartay. Waxaan soo qaadanaynaa qof ka mid ah dadweynaha oo ina soo wacaya oo qadka inoogu jira.
Okay.
Dabcan waxaan rajeynayaa su-aasha iyo kuwo kaleba inaad uga jawaabi doonto. Walaal, haddii aadna maqlayso, magacaa, halkees naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Iftaax, waxaan kaa soo hadlayaa Minneapolis. Barnaamijka waa la socdaa, waan daawanaya, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ah, dadka Soomaalida ah waa dad fara badan oo business leh, dad badan baa ku hoos nool oo u shaqeeya. Marka sharciga cusub micnaha ma cayimaya ownerka iyo dadka ku hoos nool ee shaqaalaha ah lacagta loo celinayo, mase ownerka keliya iskale?
Waa gartay. Qadka inoogu jir si haddii su-aashaada ay u baahato in la faahfaahiyo aad ugu jawaabto. Bashir.
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Waa runtii, markii dhaweytaan dul maro waxaan yidhi dukaan ama hal business waxay dhici karta oo laba qof inay leeyihiin oo dayo kale kusii nool yihiin. So direct in fact, maaragtay, direct effect iyo indirect effect labadaba uu inagu sameeyey. Business marka laga hadlayo dee ama owners baa jira oo waa partner business ama waa single owner. Hadduu single owner yahay, businesskii weeyaan waxa la caawinayo, ama hal qof ha lahaado ama laba qof ha lahaado. Haddii qofkii ku hoos noolaa uu yahay qof shaqaale ah oo employee status haysta, sida ama 1099 qaadanayay ama payroll ahaa, labadaa mid ahaa, wuxuu xaq u leeyahay shaksigaasi waxyaabaha unemployment benefitka ahaa oo micnaha dadkan disaster injuryga oo dhan wada gaadhay ah. Laakiin shaksigaas dee ka shaqaynayay micnaha meherada ama business ka shaqaynayay, as far as hadduunan la lahayn businesska, dee wuxuu aadaya categorygii employeega.
Dhinacaas aadaya. Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay. Ma su-aal kale aad qabtay? Ma ku qanacday jawaabta?
Thank you, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waa tahay, Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay. Arrintan ku saabsan dadka Soomaalida ah ee dadka u shaqeeya, matalan arrintaad xustee 1099 aad tiri, dadka loo yaqaano dadka iskood u shaqeysta ama self employedka waxa loo yaqaano. Waxaan ogaa in markii hore dadkii la kabayay ama lacagaha la siinayay ama doonanayay lacagta loo yaqaano unemploymentiga ee lagu caawiyo dadka shaqalaantu ay ku dhacday in iyagu markii hore aanay ku jirin. Ilaa iyo hadda xaalkooda kuwaasi waa sidee? Ma loo ogolaaday In ay dalban karaan lacagahaas?
Dadkaas horta contract 1099 baa la yidhahdaa inta badan.
Waana dadka ugu badan oo Soomaalida
Waana dadka ugu badan oo dadka hadda ganacsada oo kale oo dadka ugu badan. Businesskuna sidiisaba meelaha ugu badan yahay bay ka mid tahay. Dhowr nooc bay u kala qaaqaadeen, laakiin waxyaaba badan baan caddayn. Laakiin inta hadda so far wax laga fahamsan yahay baan rabaa inaan u kala saaro. Congresska waxay pass gareeyeen in dadka unemployment assistance la siiyo, dadkii self employee-ga ah, regardless meeshay ka shaqaynayeen iyo entity-gay ku jireen. Lama samaynin marka shuruudihii baan la detail garaynin weli. Waa Congressku ansixiyey lacagihii micnaha qaabkii loo dalban lahaa iyo processkii baan weli la sameeyey.
Qaabkii loo dalban lahaa ama loo heli lahaa.
Marka taas waa mid.
Waa sheeko soo socoto.
Waa sheeko soo socoto weli.
Karsamaysa.
Dadkii technocratkii ay weli ka shaqaynayaan shuruudihii iyo qaabkii, micnaha de waa in applicationka laisku dubarta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So taas waa still pending, laakiin waa wax jiro oo la ansixiyey.
Weli socota. Waa garta.
I could say it's on the pipeline.
Waa soo socotaa.
Ah, Waxaan intaa un ku dari lahaa self employee kale oo sida hadda Uberka oo kale iyo waa loo furay, maxaan ku idhaahdaa, unemployment ku jiraan.
Waa tahay.
Ma garanaya how much loo go-aamiyey, laakiin waxaan ogahay shuruudaha la weydiinaya inay tahay: ma weekly baad wax u qaadanaysay, ma monthly baad wax u qaadanaysay, imisaas qaadanaysay, companyga addresskiisii, waxaas.
Marka hay-adda unemploymentiga haddii ay la xiriiraan macluumaadka oo dhammaystiran halkaasi ka helayaan.
Ay la xiriiraan. So Unemployment, Minnesota Unemployment Department hadday galaan, marka ay apply garaynayaan, informationka iyo macluumaadka halkaas ka helayaan.
Halkaas ka helayaan.
So qofka hadduu qualified u yahay hadda, halkaas ka hela. Hadduuna qualified u ahayn oo kuwa dambe ku jirana, iyadana halkaas rejection ku samaynaysa.
Halkaas ku ogaanaya. Waa tahay Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Haddana qofkan kale ayaan qadka u furayaa haddii uu weli ku jiro. Walaal, mana maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa. Magacayga Cabdirasaaq ba la yidhahda.
Haye Cabdisaaq.
Waa idin fiirsanayay. Marka Bashiir wuxuu ka hadlay ganacsatada yaryarka Uberku kusoo daray masalan. Anigu driver Uber baan ahay. Muusi faahfaahin marka lacagahan maxaa faa'iido ugu jirto dadka Uberka, driverkii maxaa faa'iido ugu jirta?
Waa tahay, baad mahadsan tahay. Inkastoo qaybta hadda ugu dambeysay uu ku jira malaha telefonkaad soo garaacaysan umalaynaya, ugu celi Bashiir.
Lacagaha Uberka dadka unemployment bay xaq u leeyihiin. Unemploymentigana Congressku pass gareeyey. Waxyaaba applicationadoodii iyo qaar baa weli yar pending yahay oo processka ku jira qaabkii loo waxayn lahaa. Waan rajaynaynaa wiigan ama wiiga soo socdo un inuu si uun soo baxo. Markuu soo baxana dadka waan la wadaagi doonaa. Laakiin haddii uu qofku aado unemployment website-ka Minnesota Unemployment, social security informationkiisa geliyo, dadka Uberka on dhowr qof ka caawiyey, there was macnaha la weydiinayay imisaad u shaqaynaysay weegii, imisaad sameynaysay oo kale, wax saas ahaa, maxaad uga tagtay iyo macnaha seebuu kuu saameeyey. Marka qofku waa inuu garanayo siduu u saameeyey, inuu transportationkii jirin, wax raacayaba jirin. Waxaan intaa ku dari lahaa oo kale lacagtan 10,000ka grantiga ah, waxaan aaminsanahay markaan shuruudaha fiiriyay inay qualified u yihiin oo xaq u leeyihiin, because any business oo qofku ku jiray, maadaama ay granti tahay, wixiina disaster injury ay waxaan loogu talagalay.
Qaarkoodna baabuurta waxaa laga yaabaa ay deyn kusoo qaateen inay wataan oo laga sugayo inay deynta bixiyaan.
Baabuurtu yahay. Ay deyn kusoo qaateen. Waxaa la weydiinayaa license ma leedahay? Qofku choice buu leeyahay, yidhahda maya. Waxaa la weydiinayaa federal identification number ama social security. So qofku isagoo social securitygiisa isticmaalaya, waxaan aaminsanahay hadduu apply gareeyo inuu ula siman yahay xaqa, because shuruudo badan oo ka reebaya, odhanaya kuwaas kuma jiraan iyo kuwaasaa ku jira male, maadaama uu wixiina grant yahay, looguna talagalay dadka in lagu kabo, magacay u bixiyeenna uu yahayba maaragtay injury disaster loan recovery ay ugu talagaleen. Waxaan aaminsanahay inuu yahay stimulation ay ugu talagaleen oo kaasi caawin doono. So kaasna waa qorsho kale oon aaminsanahay in Uber iyo dadka kaleba ay ka faa'iideysan karaan.
Ka faa'iidaysan karaan. Waa taad baad umahadsan tahay. Qof kale ayaa qadka ku jira sidaan dareemayo. Walaal, mana maqlaysaa?
Ah, waan ku maqlaa.
Magacaa, halkeed joogtaa? Bashiir, maxaad weydiin lahayd?
Asalaamu calaykum marka hore.
Salaam warahmatullahi.
Magacay waa Kamas, waxaan ka soo hayaa magaalada Minneapolis. Hal su-aal baan qabaa oo ah businesska ma in uu xidhmay oo cudurkan coronavirus daraaddii u xidhmay oo gebigiisa albaabada loo xidhayba, mise still waa la caawin karaa isagoo furan?
Sababtoo businesskii oo furan ama dukaankii oo furan baa haddana saameyntu ay soo gaari kartaa, oo customerkii waad aragtay, waa kan la dhahayaan la isu soo wax bixi karaa iyo wax iman karaa ma jiro. Marka slow badan baa ku yimid, still businessku wuu furan yahay.
Adigu ganacsiga aad ka hadlayso marka waa ganacsi noocee? Marka ganacsiga tusaale haddaadna siiso.
For example, dukaan oo kalea kuu furan. Marka dukaankii maada xidhan, weli wuu furan yahay, ama garaash oo kale aan kasoo qaado. Wuu furan yahay, laakiin saameyn badan baa kugu timid oo customer mala. Dukaankii waxa laga yaaba maanta o dhan inaad joogto oo dadkiiba wax soo baxaya ma laha, ma garan.
Waa garta. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Bashiir.
Waa kuwaan hadda kasoo hadlaynay. Qofka doonaya loan, mar walba loanku way fara badan yihiin.
Qofkii deyn raba inuu qaato.
Deyn raba mid 2 milyana, ilaa 2 milyan qofka la siin karaa jira, mid ilaa 270,000 la siin karaa jira, 350 milyan oo loan ah baa jira oo available oo dadka in lagu caawiyo loogu talagalay oo small businesska keliyata ah. And it depends qaashaad kaga timaado. So loanku mar walba wuu furan yahay, laakiin communitygeena waxaan annaga time out sii gelinaynaa maxaan interest lahayn oo ribe lahayn oo qofka caawinaya. Lacagta hadda aan ka hadlaya ee ahayd 10,000 waa lacag ay apply garayn karaan. Su-aasha kaloo ahayd, weli way furan yihiin. Yes, ha furnaadaan oo dadkii u shaqaynayaan oo meelaha daruuriga ah bay ka mid yihiin groceries aan aaminsanahay, laakiin kamas waa haddana business uuna saameynin ma leh oo maaragtay uunan masiibadan ayna saameyn oo customerkii heli jireen ma helaan. Dhibaatadii way haysaa. Marka kaas aan sheegaye ee grantiga ahaa way apply garayn karaan, xaq bay uleeyihiin.
Waa tahay. Qadka haddii aadna maqlayso, qof kalaa soo galay. Magaca walaal? Halo, waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah barakatu.
Walaalo, waad idin salaamay, Maxamuud iyo Bashiir. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad communityga muhiim u ah. Walaal, waxaa la yidhahdaa Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya. Dadka ka shaqey jiray waxaan nahay 1099-ka. Marka arrintii waxaana saameysay naftirkeena dhibaatada ka jirto caalamka oo idil, gaar ahaan wadankeena, hadday noqon lahayd shaqooyinkii iyo hadday noqon lahayd safaradii oo kale. Marka su-aasheyda waxay tahay, dadka annagoo kale ah ku xayirmay banaanka, maxaa nala gudboon inaan sameyno? Waa ogahay barnaamijka ganacsiga ku saabsan yahay, laakiin qaab unemploymentina waad ka hadlaysaanaan u malaynaya. Marka maxaa nala gudboon inaan sameyno
Adigu marka
Noqoshadiisa weeyaan.
Dadka banaanka ku xayiran soona geli karin, dhaqaalihiina ka go'ay, dhibaatana ku haysato, sidaan dareemayo aniga iyo dad badan oo nala mid ah?
Waa gartay. Waa gartay. Adigu waddanka Maraykanka aad ka tagtay, Soomaaliyaad joogtaa, inaad soo noqosaad rabtay, waad soo geli lahdaa, masaas ba?
Waan soo geli lahay, haa.
Waa gartay.
Barnaamijyadan aftirkooda socdana waxaan rabnay inaan wax ka ogaano, maadaama access badan iyo aanan u lahayn Somali TV na oo noo faa'iiday anagoo Soomaaliya joogna hadda aan kala socno barnaamijkan qiimaha leh.
Waa gartay. Aad baa umahadsan tahay, Xasan. Thank you very much, aad baa umahadsan tahay. Dabcan Bashiir laftiisaaba arrimaha diyaaradaha iyo sodcaalkaba business gooniya u lahaa. Inkastoo mawduuca arrintu ay ka baxsan tahay, haddii aad Soomaaliya naga soo wax u jawaabto.
Ha, Xasan oo Soomaaliya jooga, horta Allah kugu nabad yeelo, annagana Allah nabad yeelo, dadka meesha joogana Allah nabad yeelo.
Aad iyo
Stay home baan ku leeyahay. Dadka waan la yar kaftamayo qofkii wadanka tegay. Waxaan marka maadaama travel agency aan leeyahay, inta badan dadku soo wacayeen qofkii Soomaaliya jooga, waxaan ku lahaa adaaba meesha wadankii hooye adaa joogaba,
Waa gartay.
annaga meel haddii la dhintay xitaa laisgubaya, laga yaaba in laisgubaya ayaa joognaaba. Taa markaan ka imaado, soo noqoshada horta waxay aada ugu wanaagsan tahay inaad la xidhiidho.
Isku mid dabcan Kulley ma jirto, waa laisduugaya weli.
Ha, meelo badan baa laisgubayaa hadda aniga adiga arkay.
Waa gartay.
Soo noqoshada hor travel agencygaaga inaad la xidhiidhay u fiican tahay si uu ticketkaagii ama open kaaga dhigo ama rearrangement kugu sameeyo. Su-aashaas maadaama oon business noocaasa leeyahay, ma khusaysaa inaan uga jawaabo communityga. Waqtiyo badan baan soo galay liveka oon la hadlay dadka clientiga iyo dadka kaleba aan u sheegay. Waqti xaadirkan Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi ma jiraan wax diyaarado ah oo kasoo qaadaya customerka. Dadka jooga ee wadamada hadda aan sheegay jooga iyo Dubai aan ku daro, waa inta badan meelahay tagaan, London.
Ama iskuba soo duduba Yuruba inta badan. Yurub waa laga yaabaa wiigii mar inaan flight helo, laakiin meelaha haddaan sheegay dadka jooga ee raba inay waddan kusoo noqdaan, fadlan guryihiina jooga. Biilkii laydin soo diri kara ha laydin soo diro, hadday idinku aadnaa biil noo soo diraynin. Waqtigan xaadirka flight ma jiro soo baxaya.
Waa gartay. Isla arrintaas, Xasan, aad u mahadsan. Haddaan su-aal kale oo Xasan waxaa iga kaadi, su-aasha kale oo uu tii hore la socoto waxaa ka mid ah ninkan Maraykanku ka tegey, sida uu hadalkiisa ku jirtay wuxuu ahaa 1099 dadka oo self employedka ama iskood u shaqaysto oo kale, isagoo meeshiisa jooga ee Soomaaliya jooga lacagtan ma dalban karaa?
Horta meel kasoo joogta waxan waa online, waa ka dalban kartaa. Dee bangigaagiibuu ku weydiinaya markaad dalbanayso. At the end of the questionka waxa weeyaan bank informationkaas ku weydiinaya. So bangigaagaad gelinaysaa, waana dalbanaysaa, su-aalahana waad ka jawaabaysaa. So dalbashada, yes, waa dalban kartaa meel kastood joogto. Bangigaaga markay kusoo dhacdan baadan isticmaali karayno haddii aadan debit cardka haysanin.
Waa gartay.
Laakiin imaashihii taasaan kaga jawaabay. Dalbashadadan waa dalban kartaa, haa.
Aye, Xasan.
Maxamuud, aad aadaa u mahadsan tahay. Sida su-aasha marka hore maysan ahayn soo laabasho iyo barnaamijka su-aal ku saabsan ay ahayd oo 1099-ka gadaala ka saxday. Aadaa u mahadsan tahay.
Waa tahay.
Midda joogista, aadaan ugu faraxsannahay inaan wadanka joogno. Adinkana waa idiin soo duceyneynaa, insha Allah, inuu Ilaahay idinku amaansado.
Waa tahay.
Meel ka fiican oo maanta aan joogi lahayna ma jirto. Marka Ilaahana waafajiyey.
Mahadsanid.
Adinkana waa idiin soo duceyneynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Thanks, Xasan.
Waa tahay. Weli masaajida idii furan oo masaajida nooga soo duceeya, anaga masaajida waa naga xiran yihiin. Waa tahay. Aad baad umahadsan tahay, Xasan, oo halkaasi naga soo wacay magaalada Muqdisho. Ismaba lahaynba Muqdisho xilligan laga soo jeedaa oo barnaamijkeena laga daawanaya. Dabcan gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Waqti fara badan oo ka duwan kii aan ugu talagalnay ayaanu ku qaadanay, inkastoo weli qadka lagu jiro. Malaha waxaan malaynayaa barnaamij ka dheer buu noqon doonaa kii aan ugu talagalnay. Walaal, magacaa, halkeed naga soo wacaysaa, su-aashaada waa maxay?
Ha, Mascad saaxiib, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan kaa soo wacayaa Minneapolis. Su-aashaydu waxa weye, walaale, waa ogtahay Maraykanka waa iska biilashiisa wixiis waa badan yihiin, marka xanuunkana waa ka yimi. Waxaan ka shaqayn jirnay oo laba shaqo. Mid waa company caadi ahoo sidaydan u shaqaynayay, Bashiirow, midna Uber iyo Lyft iyo waxaasay ahayd. Marka shaqadii caadiga ahayd way ii socotaa. Marka Lyftiga iyo Uberkan ku tuuran jiray weekendiga iyo subaxa hore iyo mararka aan jaaniska helo oo aan kasoo heli jiray wax dheeraadaho aan ku kabto nidaamkayga iyo paymentiga baabuurka iyo hawshayda.
Aad iyo aad.
Marka Lyftiga iyo Uberkii hawaday ka kaceen, waa la waayey xanuunkan dartiis. Shaqadeydii kale laakiin way socotaa, balse baahidaydii ma daberi karo, dayntii iyo wixii ma waxayn karo iyo biilashii iyo wixii guriga iyo marka ma ii furan tahay inaan apply gareeyo lacagtan iyada ah, mise mar haddaan shaqaynayo, socialkayga shaqaynayo, cashuur layga jarayo, suuragal ma ah?
Kuguma filna. Waa tahay.
Waa mahadsantahay. Si kooban kaaga soo jawaabaya, waa su-aal fiican.
Su'aal aad u wanaagsan.
Cabdiraxmaan, horta incomekaagu hadduu isdhimo waa dalban kartaa, haa. At the same time unemploymentina xaq baad u leedahay, sidaan hore usoo sheegnay, because qofka languageka ama luuqadaha lagu qoreeyay unemploymentiga iyadoo aada loo fudaydinaya waxaa ka mid ahaa qofka incomekiisii soo gelay hadduu laba shaqo ka shaqeynayo, xitaa hadduu hal shaqo ka shaqeynayo part time laga dhigay, qeybtii ka dhinayd buu apply garaynaya oo incomekeedii uu xaq u leeyahay.
Loo kabayo.
Marka yes, kabkii waad leedahay incomekii dheeraadka ahaa. Only qaabka aad u proof garayn lahayd iyo qaabka aad u apply garayn lahayd mooyaane, wax xaq aad u leedahay. Way mahadsan tahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Bashir, waa soo gabagabeyneynaa.
Qaybtii rentiga ah.
Qaybtii waxaa jirta in carabkaadba ku dhufatayba aad iyo aad. Soomaali fara badan oo dukaamo leh waxa ay ku jiraan mallal haddii tana waan sheegin, laakiin qaybtan kama inaan hadlin ku saabsan kirada, kira bixiyaal bay ahaayeen. Waxaan mar sii horeysay oo aan ku waraystay aad ii sheegtay in qolada dukaamada leh iyagu dadka laga kiraystay laftoodu inay bixiyaan kiro kale ama ay dayn bixiyaan oo ay meesha siday u leeyihiin ayagana lacag ugu socoto, aysan sahlanayn in laftoodu ay dadkii ka kiraystay ee lacagta u dhaafaan oo ay meesha si lacag la-aana u deganaadaan. Dadka Soomaalida ah ee dukaamada yaryar leh ee mallasha ku dhex yaala ee kirada laga qaato, miyay jirtaa qaab kiradooda lagu khafiifin karo ama qorshe aad ka shaqayseen? Waxaan ogahay laftaadu inaad ka mid tahay guddiga Soomaalida ee Karmel maamula.
Waa su-aal fiican. Waxaan good news u hayaa dadka kirolayaasha ah, ama guri kira ha deganaado ama business kira ha deganaado.
Galabta waqtigii barnaamijka aan bilaabeynay saacad ka hor, mayorka Minneapolis iyo councilkiisu waxay ansixiyeen in ay lacag stimulation oo dadka ku caawinayaan kirada inay ansixiyaan. Lacagtaas executive order ayuu mayor kusoo saaray. Waan uga mahadnaqayaa anoo afkayga iyo afka communitygaba ku hadlaya mayorka dadaalka uu muujiyey. Lacag ilaa 5 milyan ah ayaa loo qoondeeyey temporarily. Waa mayorka Minneapolis weeyaan. Marka shantaas milyan waa Minneapolis un. St Paul iyaguna waxbay sidoo kale ansixiyeen, laakiin city walba iyada u taallaa goonideeda. So businessyada badan ee Twin Cityga, maadaama Minneapolis ku badan yihiin, lacagtaas technicalitygeedii, applicationkeedii weli ma bilaamin oo wax hadda un la ansixiyey saacado ka hor. Laakiin lacag waxaa jirta 1500 ilaa 2000 familiga loo soo dirayo. Sidoo kale waxaa jirta lacago yaryar oo kirada lagaga caawinayo qofka landlordkiisa lala xidhiidhayo, macnaha inuu kira bixinaya iyo inuu meesha landlord, macnaha inuu tenant ka yahay. Lacagtaasi wixii detail ee kasoo cusboonaadee dambe, hadda waxaan ognahay oo keliya waan idinku bishaareynaya dadka dukaamada leh in mayorka Minneapolis uu ansixiyey lacag uu ku caawinayo kirada.
Ama guri deganaa caadi ah ama dukaan kira ku
ama ama dukaan lahow. Lacagtaasi detailkeeda iyo technicalitygeeda iyo siday dukaanka u aadi doontaa iyo see qofkii loo siin doona wax soo bixi doona. Laakiin waxaan idinku bishaareynayaa un in micnaha codsigii communitygu wadeen in mayorka uu ka jawaabay, go-aankaasina u qaaday. Lacagtaasina deymo bay isugu jirtaa, waana inteeda badan waa waxa weeye interest ma leh, waa stimulation lagu caawinayo.
Lacagtan shanta milyan ah ee hadda uu hadda saacad ka hor sidaad sheegtay.
Shanta milyan ah. Ha, marka waxaa ku jira oo kale Maya, deyn kuma jirto.
Deyn baa ku jirta leedahay?
Waxaa ku jirta oo kale lacagtaasi hadduu qofku business licenkii lahaa iyo hadduuna lahayn oo traditional business uu lahaa, languagekan ka akrinaya waxaa ka mid ahaa in la caawinayo regardless hadduu citizen yahay iyo hadduuna citizen ahaynba.
Intaba.
Intaba inuu macnaha mayorku dadkiisa magaalada degan inuu caawinayo, u garab istaagayo. Marka wixii detaila gadaal baan soga iman doonaa, laakiin arrinkaas wuu jiraa. Waxaana hadda ugu ka faa'iidaysanaya arrinkan hore ugu yaraan 400 oo business oo small business ah ayaa ka faa'iidaysanaya.
Ee ka sokow adinka dadka iyo bulshada isku xiraya, informationada bulshada la wadaagaya, website-ka oo aan ka codsanayo Ismaaciil iyo Siyaad inay shaashadda inoogu qoraan marka laga yimaado, miyay jiraan taleefano ay idinka soo wici karaan oo hadday u baahdaan dadku ay idinkala hadli karaan oo su-aalaha halkan aynan kaga jawaabi karin oo kale aad uga jawaabi kartaan?
Mascade, haa, waxaan sameynay businessyada oo dhan, sida hadda qeybta aniga hoos timaado business walba, sida hadda Karmel oo kale, waxaa loo sameeyey guddi iyo WhatsApp iyo qol conference call aha oo ay galaan oo macluumaadka ay isku weydiistaan.
number ay ka helayaan. Waa gartay.
Qolkaas oo kale every other day ayaan soo galnaa si wixii cusboonaada aan ula wadaagno. Medina Mall.
Saacadeed soo gashaan?
It depends sida hadba laisku helo.
Telephone numberkaas waa maxay?
Waa telephone number of conference oo dadka business intaas businessyadaas loogu talagalay.
Business intaad u dirteen. Okay, waa gartay. Aad baa
Medina oo kale, Medina Mall oo kale, iyaguna waxay leeyihiin qol bay leeyihiin. 24 Mall oo kale qol bay leeyihiin. Marka mallashu dhammaantood waxay wada leeyihiin, waxaan ku abaabulay inay samaystaan qolal iyaga oo gooni aha, then guddigu uu qolkaas galo oo macluumaadka uu micnaha la wadaago.
Waataa Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Qofkii ugu dambeeyey ee nasiibku saamaxay barnaamijkeena inaynu kusoo gabagabayno ayaan haatan fursadda siinaya. Walaal, xageed joogtaa? Magacaa? Bashiir, maxaad weydiin lahayd?
Halo.
Yes.
Asalaamu calaykum. Warka magacayga Maxamed Cumar la yidhaha, waxaan joogaa Rochester, New York.
Rochester, New York.
Ha.
Waa gartay, aye.
New York, New York.
Ha, marka wax weyn idin su-aalo yara idin weydiin lahaa magtahay business employer. Weli aniga shaqadeena waa socotaa, waa shaqeynaa, garatay, taxigiina waa xareyna. Marka lacagaha oo kala la diraya la sheegaya, aan make sure samey, aan idin weydiin raba tan oo 1200 oo dira la sheegaya, laba mar miya mise hal mar waay?
Su-aashaas ma fahmin, haddaad kusoo celiso markale.
Lacagaha stimulationka federaalku ay
Lacagaha dowladdu ay bixinayso, okay.
Shaqada nagama yaraan, waa shaqeeyaa ilaa hadda.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa maqlay lacag kale ah oo dadka oo taxiga xareeya loo diraya maqlay.
Oh, okay, waa ku fahmay. Waa 1,200. Waata aad baad mahadsan tahay, inkastoo Rochester ay aada nooga fog tahay oo aanu gobolka Minnesota ku saabsan, laakiin su-aal laga jawaabi karaad keentay. Bashir, ugu jawaab.
Lacagahaasi kolley intay soconayaan iyo inay one time yihiin detailkeeda maaha, laakiin qof kasta oo canshuurta xareeyay some limitation bay leedahay oo 75,000, familiga 130,000 baan u malaynaya. Some limitation baa jira oo threshold waxay yidhahdaan. Lacagahaasi waxay qaabkii ay refundigu u iman jiray IRS usoo diri doontaa, dowladda usoo diri
Laakiin siduu u weydiinaya waxay haddaad shaqaynayso iyo haddii kaleba.
Still micnaha wenisaad apply garaysay, taas waxaa loogu talagalay simulation package oo micnaha qofka caawinaysa oo loogu talagalay. Yes, way ku imanaysaa haddiina thresholdigaagu ku dhaafinin. Macnaa haddaad single ahayd oo 160,000 aad samaysay oo ciyaal lahayn, waxaa laga yaaba inaadan qualified u noqon.
Waxaad ula jeedaa? Waa gartay.
Marka haddaad qualified u noqotay oo wax federaalka ka imanayo oo wax, taasi waa wax gooni ah oo package gooni ah weeyaan.
Marka waa inuu la xiriiro dadkii u xareeyay canshuurta. Halkaas uu ka ogaan
Not necessarily. Meeshay refundigiisu ugu imanaysay Ayay ugu imanaysa jeegaas.
Halkaas bay ugu imaanaysaa. Waata aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni maanta. Inta aanan gabagabayn, laakiin ugu dambeynta Bashiir baan usoo celina. Bashiir, ugu dambeyntii dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya aada u danaynaya in ay xog fara badan ka ogaadaan arrintan, maxaad kula talinaysaa? Iyo guud ahaanba markaynu ka hadalno cudurkan COVID-19 oo anigii adiga lafteenuba sidaan u fadhino aad ujeedo aad u kala fognahay, sidee dadka Soomaalidu is leedahay ha ugu hogaansamaan sharciga?
Saddex arrimood baan kula dardaarmaya. Midda kale, cibaadada in la badiyo, shuruucda wadanka ay joogaan siriga iyo in loo hogaansamo, aad taxadir badan loo sameeyo, waa midaas. Ilaahay hayna dhowro. Qodobka labaad, dadka ganacsatada waxaan kula dardaarmayaa ee aanan lahayn group inay group samaystaan, nala soo xidhiidhaan si macluumaadkii groupkooda aan u wada siino. Midda saddexaad, dadka waxaan kula dardaarmaya dhammaan ganacsiga oo dhana inay website-kan galaan oo ay iska diiwaangeliyaan, registration isku sameeyaan. Taasi waxay suuro gelinaysaa in magacyadiinii la hayo, macluumaadkiinii la hayo, dowladdii lala xidhiidhayo, laleeyahay dad tiradan leh oo business ah oo damage gareeyey oo nin intana dukaamo ahaa, intana waxay ina category loo kala sameeyo. Marka dadka waxaan ku boorinayaa, fadlan, si ay annagana shaqadu noogu fudaato, idinkana macluumaadka la heli karo la idiin soo gaadhsiiyo, website-ka gala oo iska diiwaangeliya, registration sameeya. Taasi idinkana way idin fudaan, annagana way noo fudaanaysaa. Saddexda arrimood baan kusoo gabagabeynayaa. Stay home.
Aad baad u mahadsan tihiin. Guriga jooga, kala fogaada, sharciga u hogaansama, oo weliba haddii dukaamadii la xiray
Waartaan sanitizerkiina jeebadaan ku wadana.
Waa gartay. Oo haddii la yidhi guryaha jooga, inta dabaqa sare kasoo degtaan kan dhexe ha imaanina oo ha ku sheekaysanina, sida aan ku aragnay meelo fara badan oo aynu tagnay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, haddii aad tihiin dhammaanba Soomaalida ku dhaqan daafaha dunida ee barnaamijkan daawanaya, meel kastoo aad joogtaan, ku dadaala badbaadinta naftiina, nafta walaalkiin iyo dhammaanba nafta bulshada aada la nooshihiin. Dhammaanteen waxaanu iskula dardaarmaynaa in aynu meel kastoo aynu joogno sharciga u hogaansano xilligan adagna. Fadlan, haddii aad xanuunsan tahay oo cudurka COVID-19 lagaa sheegay, ha wareegin, gurigaaga joog ilaa iyo inta loogu talagalay wakhtiga karantiilka. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni maantana inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa Bashiir Garaad oo ka tirsan guddiga gurmadka deg deg ah ee COVID-19 ee Soomaalida gobolka Minnesota, oo dhowaantan gobolkan laga hirgeliyey. Guddigaasi oo si mutadawacnimo ah bulshada macluumaadka hadba ay helaan ee ku saabsan horumarka noloshooda la wadaagaya. Intaynu barnaamij kale oo kan lamida dib ugu kulmi doono, waa bahdii Somali TV, Siyaad Siciid Saalax, Ismaan Muuse iyo Maxamuud Mascade oo idila sidaa iyo nabadgelyo.